Halkani waa Wadani News.
Kadib markii shalay guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey, Cumar Maxamed Cabdulle, uu la kulmay mas-uuliyiin ka socotay madasha wadahadalka Soomaaliyeed oo ay ka wada hadleen qorshe hooleedka guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddiga ayaa madasha faahfaahin ka siiyey qorshe hooleedka guddiga oo loo xilsaaray inuu kasoo tala bixiyo xaaladda deegaan doorashada Garbaharey, isagoo ka codsaday inay ka gacansiiyaan fulinta qorshe hooleedkooda. Waxaa kulankaasi ka falceliyey xubno ka socday maamulka Jubbaland oo ka tirsan guddiga. Qoraal kooban uu soo dhigay barta Facebooka xogayaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, Ibraahim Aadan Ibraahim, ayaa waxa uu qornaa sida tan: Cumar Maxamed Cabdulle, guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey, tallaabada shalay uu qaaday oo ah la kulanka hay-ado ka baxsan guddiga, iyadoo aysan jirin wax kulan ah oo uu yeeshay guddiga tan iyo markii la magacaabay, arrintan waxay caqabad ku noqon kartaa howsha loo idmaday guddigan, ayuu yidhi mas-uulkan ka socday dhanka maamulka Jubbaland oona ka mid ah guddigii loo xilsaaray qiimeynta magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si kastaba, waxa uu khilaaf adag ka taagan yahay magaalada Garbaharey sidii doorasho lagu qaban lahaa. Waxaa ise soo taraya walaacyada laga qaba khilaafkan aan dhammaadka lahayn oo markasta dib u dhigayo doorashada Soomaaliya. Arrinta ugu adag ee doorashada Soomaaliya ayaa hadda waxay tahay sidii magaalada Garbaharey doorasho uga dhici lahayd, inkastoo maamulka Jubbaland uu sheegay in magaaladaasi uusan ku qaban karin doorasho, laakiin heshiiskii ku saabsanaa arrimaha doorashada oo ay dhammaan siixeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland uu ka mid ahaa ayaa waxa uu dhigayaa in magaalada Garbaharey lagu qabto doorashada golaha shacabka, 16 kursi oo Jubbaland ka soo gelaysa Garbaharey.
Way adag tahay saan isku xukumi lahayn. Indhaheenna iyo saan nahay oo Soomaaliya u taal maanta, miyi iyo magaalayna ku caddahay in isxukunkii gumaysigu nooga tegey inuu noqotay waxaan isku dulminay, waxaan isku tacadinay, wax qaybtii mar walba xukunka qabsatay ee keligeed ka macaashaysay, ka liibaanayso, inta kalena ku tacadinayso. Sidii laisugu soo baabiinaya, markii dambe qarankii o dhan inuu xuduntii ay u go'day oo lagu baaba'ay. Marka dee caqli inaan raadino oo si kale maskaxdeena u shilinay noqonaysaa mooye, kuma talin karno sida gaalada Soomaaliya deristoo kale ay ku talinayeen mar walbaba 10 in ka badan Soomaaliya dib ha loo geliyo trusteeship oo 50-ka ilaa 60-kii oo kale lagu celiyo. Professor Daniel Compagnoni bilaabay, kuwo badanaa ku xigsaday, ilaa markii ugu dambeysay 2010-kii Professor Afyare xataa qaarkood uu ku raacay, Virginia Luling, kulligood. Soomaaliya waxaa u roon inay maxmiyad qaadato si ay dowlad dhaba u hesho. Dowlad dhaba maxaa laga wadaa? Dowladda hooyada yaanyada gadaysa ay dareemaysa inay service ku heshay canshuurta yaanyada looga qaado waay. Maanta mana ku helayso. Dowladnimadii ku dhiban tahay hooyada fadhiso suuq Bacaad iyo suuqa Bakaare iyo hooyada joogta suuq Bocle, wax ay ka faa'iidayso amni looma ilaalinayo, ilmahoodii iskuulkoodii wax looguma soo celinayo, income support lama siinayo, ayadiyaa ku dhibaataysan. Marka dowladnimo dad ku dulmay inkaarteediina waa waxna sii haysto, maalinba ay wax u sii hagaagi laayihiin oo wax uga sii darayaan. Mar marka dambe ay soo baxayaan kooxo majixinjixiyaal oo aan wax naxariisa dadkoodii u lahayn. Dowladnimada waxay u qabanayaan ay tahay qaar raba inay powerka ku helaan, inay wax ku privilege ku dhex raadinayaan, qaarna benefit ay ka raadinayaan. Waa uun labadaas waxaad Soomaaliya laga raadinayo. Marka waa in dib aan caqligeena dib u qiimeyno. Tan labaad, sharciga gabadha walaasheenna weydiisay, yaa ka shaqaysiinayo sharci? Sidiisaba rule of law meel walba adduunku ka jira waxaa ka shaqaysiiya maxkamadaha. Maxkamadaheena ma madax bannaan karaan? Maya. Waay social scientist haddaa tahay waxaa ogaanaya hadda kuwaan cilmiga bulshada darsa waxay saadaaliyaan wadankii oon burburinay, saadaalinaya inuu burburi doono, waana burburaa wadankii. 10 sana ha qaadato, 20 ha qaadato, 30 ha qaadato, waa burburaa. Dada hadhowti dhahay kuwaan ma waxyaa isku soo degay, masaaxiray ahaayeen. Soomaaliya dadaa saadaaliyay inay burburayso, Compagnon ay ka mid yihiin. Marka hadda inaan sharci noo dhinnayn, dowladnimo wanaagsan aanan helayn, Soomaaliyana meel ka foolxun meesha hadda taagantay aadi doonto. Haddaa social scientist waxaaba kuu sheegayaba golihii dhammaa oo sharci dejinta legislative sida maanta dhacdoo kale lagu doorinayaa, kii sharciga dalka u samayn lahaa waa sharci nooc u samaynaa. Marka kaas jawaab ujeedaaba 5 sano soo socoto keliya rajo waxaan ka qabnaa haddii Ilaahay meeshaas ducada inta la badiyo oo nin madaxweyne fiican uu ka soo baxo oo uu guddi annaga aan ku jirno magacaabo oo uu yidhaha ka daba taga dunuubta 5 sano dhacaysa, kuwa baarlamaanka soo galna ka daba taga, oo annagii aan xeerlaaliyaha guud oo wanaagsan intuu noo magacaabo aan kaashanno, dibaan uga qaadaynaa xildhibaannimadooda. Marka haddaan kusoo afjaro su-aashii qiimaha leedahay Cabdisataar weydiiye, asagana baarlamaankan waa ka dari doonaa baarlamaanadii hore o dhan. Halistiisana dee waa la arki doonaaba.
Inaan hadda kasii degno waxa uu samayn doono, kulamo gooni uga hadalnaa ay muhiimadda tahay intaan ka ballaaran. For example, baarlamaankan hadda waxaa ku jira oo lasoo doortay nin warbixintii UN Monitoring Group 2018-kii ay ku eedeysay inuu Shabaabka hub uga soo gadayay Hungary iyo Bulgaria iyo dhowr milyan ka qaadanayay, oo uu maraakiib asoo ku wado Jabuuti soo marinayay. Dowladdu markaas ku jiraa, marka madaxda dowladdu ka mid yahay, uu ku qorayay inuu hubkan u socdo dowladda Soomaaliya, Jabuutina hakad looga dhigayay, Xamar lasoo gelinayay, Shabaabka xarakada uu u gudbaya hubka ayaa ku jiro, oo UN ay ka soo saartay cunaqabateen oo la cunaqabateeyey UN Monitoring Group, oo warbixin nab waaweyn laga qoray. Warbixinta UN Monitoring Group qaybteeda hadda akhrisid, waxaa ku qoran, habeen dib u fiirina, highly confidential, 15-ka wadana UN iyo dowladda Soomaaliya kaliya inay akhrisataa meesha ugu qoran, intaas kaliya akhrin karto. Marka UN ta marka waxay marka Security Council ka shiran arrintiisa 2018-ka akhirkiisa, cunaqabateynay asagii saareen. Haddii uu apartamentooyin ku leeyahay Nairobi iyo Turki in lala wareego hanti, haddii Interpol ay qabtaan, waatuu Xasan Khayre $150,000 lacag ka badan looyaro ugu qabta kuwa Yuhuudda ah, Shuman iyo ee laga nasaqay, ee Farmaajo intuu soo wato uu UN geystaa soo baasaboort diblomaad wato kiya baarlamaanka hadda ku jiro. Maxaa ku jaban marka berri shaqadii uu yaqaanay oo uu dhowrka milyan ku qaadanaya hadduu dib u bilaabayo, asoo markaan kaba sii fiican oo immunity baarlamaan wata iyo baasaboort diblomaad ah? Marka shaqo badanaa noo taalo, laakiin muhiimadda u weyn waxay tahay inaanan ka caajisin oo dulmi waa dulmiya mar walba farta lagu fiiqo, loo bareero, meelna Soomaali uga soo wada jeesto, iyadoon qabiil u egeyn, nin jeclaysi iyo nin necbaysi midna loo egeyn, laakiin daalum meeluu joogaba farta lagu wada fiiqayo. Waxa loo naxariisanayo, ajar laga helayo oo naxariis laga helayo oo Ilaahay lala hortagayna tahay ummaddaas dulman ee ay korkoodii ku dul shaqaysanayaan, wax uu hadlaayana aysan jirin kuwa aan codka lahayn. Marka taasaa naga go'an, annaga aanan ka shaqayn doonaa kana seexan doonin.
Cadaadiska diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee Ruushka uu wajahayo ee ku aadan duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa sii kordhay, iyadoo Isniinta maanta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu qabanayo fadhi deg deg ah oo la xiriira arrintaasi. Lacagta Ruushka oo hoos u dhacday rikoorkii ugu hooseeyey iyo sidoo kale kordhinta cunaqabateynta cusub ee ka dhanka bangiga dhexe ee wadankaasi Ruushka ayaa saameyn ku yeelatay wadankaas, iyadoo duulaanku uu galay maalinkii shanaad. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in ay joojiyeen weerarkii xawaaraha ahaa ee ciidamada dalka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa Isniinta maanta sheegtay in ciidamada Ruushka ahi ay ku hareen meel 30 kilomitr u jirta waqooyiga caasimadda Ukraine ee Kiev, iyadoo intaasi ku dartay guuldarooyinka saadka iyo iska cabinta xoogan ee Ukraine ay kala kulmeen in ay sii wadaan inay sii carqaladeeyaan horumarkii ciidanka Ruushka uu ka sameynaya dagaalkaas. Taasi waxa ay la mid tahay qiimeyn uu sameeyey sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka, kaas oo Axaddii sheegay, isagoo warfidiyeenka la hadlayey, inaysan hayn calaamado muujinaya in milatariga Ruushka uu la wareegay magaalo ka tirsan wadanka Ukraine. Ciidamada Ruushka waxaa dhowaan ku biiri karaya ciidamo kale oo ka socda xulafada wadanka Ruushka sida Belarus, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Maraykanka oo la hadlay wakaaladaha wararka. Dhaqdhaqaaqa cunaqabateynta cusub Isniintii, Britain waxa ay mamnuucday hay-adaha Ingiriiska inay la macaamilaan bangiga dhexe ee dalka Ruushka.